Yaa laga badin jiray? Yaa laga badin jiray?
Yaynu taageeraynaa? Yaynu taageeraynaa? Yaynu taageeraynaa?
Ururka dhalinyarada ee Talasame ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad ballaadhan oo uu taageero ugu muujinayay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Kulmiye oo uu horkacayo guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka, mas'uuliyiin sarsare oo ka socday xisbiga iyo sidoo kale golaha wasiirada iyo badiba dhalinyarada ka tirsan ururkaasi. Ugu horreyna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiinta ururka dhalinyarada ee Talasame iyo sidoo kale mas'uuliyiintii kala duwaneyd ee isugu jirtay wasiirada iyo guddoomiyeyaasha xisbiga ee gobollada iyo mas'uuliyiinta kale ee xisbiga.
Dalkan iyo dadkan si loo gaarsiiyo loona dhaafiyo daryowga asaanku. Waxaan hadalkayga ku soo gunaanadayaa oo ku soo gabagabaynaya, xisbiga Kulmiye waxa uu dheeryahay xisbiyada kale mujaahidkeena Maxamed Kaahin Axmed oo ah.
Sideed hore u sheegteen, waxa haydeen taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee hore codka u soo siiyey idinkoo xubin xubina. Maantana waxaad tidhaahdeen waxaanu noqonaynaa campaigneriskii xisbiga Kulmiye, annagoo dallada oo cudud midaysan ah. Waxaanu idinkala qayb qaadanaynaa baad tidhaahdeen campaignka xisbiga Kulmiye, sidii aanu dhallinyarada da'dayada ama lodkayaga idinka keeni lahayn cod buuxa. Taana sidaa u sheegteen waan idinka guddoonnay. Waxaad noo noqon doontaan campaigneriskii gobolka Maroodi Jeex iyo gobollada kaleba eed xidhiidhka la leedihiin, waanan idinka filaynaa.
Dalladan caawa xafladeeda aynu joogo oo runtii quruxdeeda iyo qiimaheeda qof kasta uu halkan caawa keenay, wuxuunan jecelahay inaan caawa ku hambaliyeeyo munaasabadda ay ku muujinayaan taageeradooda ay u hayaan xisbigoodii Kulmiye. Sida hore loo sheegay, xisbiga xaakimka Kulmiye waa xisbiga dhallinyarada. Waxaan ka warhaynaa 2010-kii markii xisbiga Kulmiye uu talada dalka qabtay, wuxuu ka saaray dabarkii ama xeerarkii dabarka ku ahaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga qayb qaataan siyaasadda.
Dhammaan dhallinyarta Talasame, ama haween ha ahaadaan ama rag ha ahaadaane, waxay ahaayeen taageerayaashii xisbiga Kulmiye. Caawana halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa si mug iyo miisaanle ayaanu ugu soo dhowaynaynaa. Xisbiga Kulmiyana caadadiisu waxa weeyaan, taageerayaashiisu waxa weeyaan, cidda lafdhabarta uhi waxa weeyaan, cidda uu ku dhaataa waxa weeyaan waa dumarka iyo dhalinyarta.
Waxaan aad u soo dhowaynayaa dhallinyarada quruxda badan leh ee runtii isu soo abaabushay ama keentay in ay maanta madashan quruxda badan leh soo camiraan oo ay taageero xumug iyo miisaan leh ay u muujiyaan xisbigooda Kulmiye. Soo maaha? Yaynu taageeraynaa? Yaynu taageeraynaa? Yaynu taageeraynaa?
Xusbinimaduna ma aha waa halkii dhalinyartay markay qaci kaa yeedho inaad taw tidhaahaad xisbi kala tagto, ma aha. Waxa weeye wanaad xisbigaaga joogtaa. 23-kaas, 22-kaas sanuu jirayba xisbigaa joogay. Waxaanu leenahay waanu sii joogi doonaa, idinkuna intaad jaranjarta saa usoo fuushaan xisbiga ilaa halka ugu saraysa inaad ka gaadhaan baan idiin rajaynayaa. Inamaya hablaba, aad baan idiin soo dhawaynayaa.
Aad iyo aad bay caawa sharaftii ugu tahay inaan ka soo qayb galo munaasibadan qiimaha badan leh ee ururweynaha awalba ka tirsanaa xisbiga Kulmiye ee Talasame caawa ay ku muujinayaan u diyaargarowga doorashada madaxtinimada iyo doorashada ururada siyaasadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo fooleh.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad hortiina imaado. Xusbiga Kulmiye wuxuu ku sugan yahay Wixii 33-ka sannadood aynu u cararaynay, aynu had iyo habeenba aynu hiigsanaynay inaynu gaarno, oo ah ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, calanka Jamhuuriyadda Somalilandna uu ka babado dhammaan darafyada caalamka. Waxaa nasiib darro ah dad doonaya damac siyaasadeedna leh inay waxaa 33-ka sannadood aynu u qabnay, aynu dhibaatooyin fara badan iyo dhaxan aynu u soo marnay, inayna ku faraxsanayn in uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu keeno ictiraafkii. Waxaan leeyahay taariikhdu way isqoraysaa, waxaana waxay noqon doontaa wax idiin geli doonaa baalka taariikhda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Gebagabadii waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Waa la tartamayaa, waana la tartami jiray, waa la kala badinayaa, waana la kala badin jiray, soo maaha? Yaa badin jiray horta? Horta yaa badin jiray? Yaa laga badin jiray? Yaa laga badin jiray? Hadda uu moogtahay tartanku ma cusbo, miyuu cusub yahay tartanku? Soo hore kubadda umaynaan wada ciyaarin? Miyaynaan kala badin? Miyaan la tartamin? Miyaan la isgaranayn? Maan la is oqoon? Waa la iswada yaqaan, soo maa? Yaa badin jiray? Yaa badin jiray? Maantana yaa badinaya? Waay, waxaan u daynaynaa maalmaha soo socda iyo taariikhda.
Waxaan aada u hambalyaynayaa caawa markii ay arrinta ururka soo bandhigeen inaanay ku soo bandhigin urur beeleed, oo aanay odhan haddaanu urur ka nahay oo aanu ka tirsannahay beelheblaayo, inaanay odhanin waxaa iyo waxaa haddii la samayn waayo arrinkaa iyo arrinkaasaa dhacayo, oo aanay hanjabinna. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Aqoon iyo bisayl siyaasadeed iyo mid wadaninimo iyo mid xusbinimo ayay labadaba soo bandhigan, oo waan ku hambalyaynaya guud ahaan ururka. Ururkan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye wuxuu ka mid yahay saddexdii urur ee xisbiyada noqday ee dalka Somaliland ka abuurmay buu xisbiga Kulmiye ka mid yahay. Ururkii Udub, Kulmiye iyo UCID. Maantana UCID iyo Kulmiye waxay ka mid yihiin ururada dhowr iyo tobanka sannadood soo jiray. Urur waxaynu nahay xisbi bislaaday oo gaamuray oo qarannimada, siyaasadda, xusbinimada intaba u bislaaday. Caawana waxaa ka markhaati ah hadalkii ay halkan ka jeediyeen guddoomiyaha iyo inantaan u yeedhay ee halkan taagnay.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.